Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya: waxaa lasoo warinayaa in loo diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu tago magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa waxa keenay in Fahad Yaasiin loo diido in uu tago magaalada Jowhar. Beesha Abgaal waxay ku dhawaaqday dagaal, waxayna dalbanaysaa in xilka qaadis lagu sameeyo Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa tafaasiil arrinkaasi ku aadan. Waxa ay ku eedeynaysaa Cali Guudlaawe in uu ka mid yahay dabadhalifyada ay hogaamiso kooxda Nabad iyo Nolol ee uu horkacayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar ayaan daawadayaal idinkaga heenaa, falanqeyn ayaana ku sameyn doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ciidanka kasoo jeeda beesha Abgaal ayaa lasoo warinayaa in ay la wareegeen garoonka magaalada Jowhar ee Maxamed Dheere, kuwaasi oo diidan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka dego magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Warar ayaa kasoo baxaya magaaladaasi oo ay ka socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Lix kursi ayaa lagu doortay magaalada Jowhar. Doorashada ayaa weli halkaasi kasii soconaysa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa damacsan in uu ka dego garoonka Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar, balse waxaa lasoo tabinayaa in halkaasi loo diiday Fahad, si la mid ah sidii looga diiday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan inuu ka dego garoonka magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif. Ugaas Khaliif iyo sidoo kale Maxamed Dheere ayaa laga diiday in uu ka dego Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu ku eg yahay oo uu ku go'doonsan yahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Hoteelka Dikaale ayuu ku sugan yahay, halkaas ayuu ku qaadanayaa nolol raaxo leh, halkaas ayuuna kasoo maleegayaa ficilada guracan ee uu saacadba ka saacad ku dhaqaaqayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasadda Soomaaliya ayaa ah mid isdiidan, waxaana ay tahay mid ay markaasi ku kala khilaafsan yihiin ama ay ku kala tagsan yihiin madaxweynaha iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa khilaaf culusi waxa uu kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa damacsan in uu boobo kuraasta golaha shacabka ee taalla saddexda dowlad goboleed, Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed. Ciidamo tiro badan ayuu u diray magaalada Beledweyne si ay halkaasi kursi xildhibaan ugu boobaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, weliba ay u noqdaan ergadii kursiga uu Fahad doonayo dooran lahayd. Arrimahaasi oo idil waxaa ka dhiidhiyey shacabka ku sugan Beledweyne, iyagoo kasoo horjeestay in uu magaaladaasi tago Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaasi oo ay inkirsan yihiin doorashadii uu kusoo baxay ee uu ku noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa iminka dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa laga amba qaaday magaalada Jowhar, halkaasna lix kursi ayaa lagu doortay. Kuraas kale ayaa la damacsan yahay in lagu doorto, balse waxaa lasoo warinayaa in ay halkaasi la wareegeen ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho soo galay bishii Abriil ee sanadkii 2021, kuwaasi oo kasoo horjeeday ama kasoo horjeestay xilligaasi muddo kororsigii uu Farmaajo ku dhawaaqay 12-kii Abriil oo ay golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad u sameeyeen. Ciidanka Badbaado Qaran ee kasoo jeeda beesha Abgaal ayaa iminka lasoo dusinaya in ay damacsan yihiin in ay ka hortagaan ficilada guracan ee ay Farmaajo iyo Fahad u maleegayaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Beesha Abgaal ayaa waxa ay markaasi siyaasiyiin caan ah ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, madaxweyneyaal dhowr ah ayay sidoo kale ku leedahay. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Oo labaduba kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, ayaa waxa ay iyagu yihiin kuwo qalabeynaya islamarkaana hubeynaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku sugan magaalada Jowhar iyo sidoo kaleba deegaanada kale ay ka kooban tahay gobolka Shabeellada Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay doonayaan in ay dhacsadaan kuraastooda taalla magaalada Jowhar, waxayna damacsan yihiin in ay Cali Guudlaawe ka xayuubiyaan xilka uu ka hayo dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa ay dalbanayaan in la aqbalo cabashada kasoo yeeraysa magaalada Beledweyne. Waxa ay sidoo kale ku talinayaan in doorashada Hirshabelle laguda galo, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya halkaasi lagu dooranayo la joojiyo, maadaama dowlad goboleedku uu ku dhisan yahay hab markaasi musuq maasuq ah ama eex ah ama markaasi nin jeclaysi ah, sida ay tibaaxayaan waqtigan. Waxa ay doonayaan in Cali Guudlaawe meesha laga raacdeeyo oo la doorto madaxweyne cusub si loo ambaqaado doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhacday jawi nabdoon, islamarkaana la doorto madaxweynihii doorashadaasi qaban lahaa. Arrimahaasi oo idil waxa ay ku adag tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mas-uul ka ah arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleba daadihintooda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu arrintan ka diidaya midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo iyagu arrinkaasi ku talinaya. Doorashada ka socota magaalada Jowhar ayaa waxa ay tahay mid ku bilaabatay qaab musuq maasuq ah ama markaasi qaab nin jeclaysi ah oo boob uu ku salaysan yahay. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayay doorashadu inta ugu badan u xaglinaysay. Lix kursi ayaa halkaasi lagu doortay, waxaa markaasi kala qaatay Farmaajo iyo Cabduqaadir Cosoble. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa iminka lasoo dusinayaa in uu kulan xasaasi ah ugu yeeray magaalada caasimadii Muqdisho Qoorqoor iyo Laftagareen. Cali Guudlaawe ayaa kulankan laga reebay. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay qorax dhici soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana uga sii horeeyay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada hogaamiye waxay saaxiibadooda iyo dadka la kulmay u sheegeen in ay rabaan in ay shir gaara ku yeeshaan Muqdisho, laakiin shir gaara iyo Muqdisho waa isdiideen. Xog aan ka helnay socdaalka labada hogaamiye ayaa ku xiraysa madaxweyne Farmaajo. Dadka sida dhow ula socda safarka Qoorqoor iyo Laftagareen waxay xaqiijiyeen in uu labada nin u yeeray madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo ay shirko siyaasadeed yihiin. Doorashada golaha shacabka ayaa weli ka socota labadaasi maamul. Laftagareen wuxuu dhowaan soo dhejiyey kuraastii lagu qaban lahaa magaalada Baraawe, isagoo ka hortegayay qorshe ay madaxda maamulada qaar rabeen in looga takhaluso qorshaha laba deegaan doorasho ee madaxweyne Farmaajo. Galmudug 9 kursi oo golaha shacabka ayaa ilaa iyo hadda la doortay. Wararku waxay sheegayaan in qaar ka mid a kooxda madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo in ay shaki ka muujiyeen sida uu Qoorqoor u dhigayo kuraasta qaar, taasi oo shaki ku keentay qorshaha wada shaqaynta labada dhinac. Sidoo kale wararka damaca Qoorqoor ee waayadan soo xoogeystay ayaa dadka qaar sheegayaan in kooxda madaxweyne Farmaajo tuhun ka qaaday. Si walbaba kulankan waa wadatashi iyo turxaan bixin. Laftagareen isaga shaki badan lagama qabo oo sidii uu Farmaajo rabay ayuu ilaa iyo hadda hoosha u wadaa, balse loogama maarmo ayaa la leeyahay xoojinta heshiiska saddex geesoodka ah. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in dhinacyadu ka wada hadlayaan aragti hore miiska u taalay oo ah awood qaybsi siyaasadeed. Saaxiibada ku dhadhow hogaamiyaha Galmudug waxay maalmihii dambe bilaabeen in ay kor u sheegaan in uu Qoorqoor damac federaala ku jiro, balse musharaxiinta xilka madaxweynaha weli arrintaasi ma aaminsana. Qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha oo aan la hadalnay waxay arrintaasi u arkaan mid uu Qoorqoor iyaga albaabada uga xiranayo si uu Farmaajo kuraas ugu soo saaro, iyadoo arrinta loo ekeysiinayo in uu Qoorqoor wato shaqo isaga u gaar ah. Waxaa marna la inkiri karin inuu Qoorqoor wax rabo, laakiin inta ay leeyihiin waxa uu rabo weli macadda ayay leeyihiin dadka qaarkiis. Weli lama hayo saacadda iyo maalinta kulanka dhex maraya saddexda hogaamiye ee Farmaajo, Qoorqoor iyo Laftagareen, kuwaas oo hadda ku wada sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli uu ra-iisul wasaare Rooble safar ugu maqan yahay dalka Imaaraadka Carabta, gaaraan magaaladiisa Dubai, iyadoo lagu xamanayo in uu lacag u raadiyey qaar ka tirsan musharaxiinta xilka madaxweynaha. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka.
Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.